Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum bixsaan ilaa yowm iddiin wasalama tasliima. Maanta waa maalin Arbaca, taariikhdu waa 7dii bishii saddexaad 2018-ka. Haddii Ilaha yidhahdo, meeshan waxaan rabaa inaan ku duubo gabay ama maansoo kaafley ah. Waxaan jeclahay, haddii Ilaahay yidhahdo, inay dhowr qaybood noqoto. Qaybta koowaad waxaan ka dhigaynaa Korodhabasaar. Waa gabay aan kula hadlahayo shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madow ee taagta darani uu muddada dheer korka ka saaran yahay, een kaba korbaysnayn kadeedka iyo dhibaatada uu daa'imiyey. Kolka sidaa darteed waxaan bilaabaynaa qaybtii koowaad oo korodhabarsaar ah. Dhagaysi wanaagsan. Kadeed laga hayow barqabow konkan gudihiisa, kadeed laga hayow barqabow konkan gudihiisa, kufri iyo islaam aadamahan ugu kala qaybsan, kuma jiro kuloo wada ka milay oo iskaafiyey ee kol kastana insaankii cabdowkii aad aragtaba kabunbuu ka kaytoonyaho, waa kan shala'aane. Kabunbuu ka kaytoonyaho, waa kan shala'aane. Kala dhiman hortaal buu shaqsiba kaabis leeyahay e annaa xalayta keligay intaan karlalaadi waayey, kaamil ooma seexane intaan jifki kaari waayey, xigmadan la soo kududsaday kala barhkii leylka inaan ku akhriyayaan raboodkaydna gaalisaaye. Inaan ku akhriyayaan raboodkaydna gaalisaaye. Dadka kale ka kaytay ee adan ku irmaanahay e maansadan kaalayda ah inaad kaatibkeed noqoto, kalsoonida aan ku qabo ayaan kugu aaminay e ma kufow kashiya maanka iyo kensa dhagahaga san xigmadda barhkeed ku kormarin maqal kalaankayga, kelmadan idhaahdaba qor oo geli kitaabkaaga.
Halka aad ka dhegaysanayso waa Qoraxay Media.
Kelmadan idhaahdaba qor oo geli kitaabkaaga. Kashagabay ka soo maxday iyo kubada urkayga oo keenay waayaa kolka la iskulaalayo, intan kulan dhexdii kaga hadleen kooxa maqashiiyey, kani uma horreeyo ka badan 1001 jeere, maantana kinayadu waxay curisay kafley. War maantana kinaayadu waxay curisay kafley ee cirka oo kacaamiyo sidiisana kaliilaysay, ama webi karkaarada jabsho karan la buux dhaafay, ama geel kamiin loogu horay kurihii dhoobaale oo kaalintou galay fariid kara shubaashiisa, oo uu darkii ugu ka milay maxkilkiila qoysa, murti kaydahaydoon anigu kulal ceshimeeyey oo kaayeed galay afkana kaabiga u joogta oo kaamiloo dihin ayaan ku kalwiinayaaye, iga koobi kar laga hayo waa katan ugube. Iga koobi kar laga hayo waa katan ugube. Warkaaflayda qaybtii horen soo kormaaray oo dhan, kashkash gogolkii arartu waa kii fahmihayow e soo koobay ee gaba haddii adi ku hoteene, ujeeddadu kabtay daaran tahay aman u kumaalay, haddaan kuula kiciyoon murtida kugu dhaadhicine, adiguna u soo kalma oo waxaa tidhaa kowdhe. Adiguna u soo kalma oo waxaad tidhaa kowdhe. Aadmiga xisbaa lagu kabo kaalinow qumae.
Maskax kugu fillaatana waa kalma eebbahay e. Duulkan karaamada caqliga koobna laga siinin. Abidkii kadeed kama bixiyo kora dhabar saare. Abidkii kadeed kama bixiyo kora dhabar saare. Kuwan rabo kaxdaa boodhka badan inaan ka kaynansho. Kaliishiyo kuwan rabo inaan karanta raacsiiyo. Kaymaha cagar kale kuwan uga korlulayo. War kaymaha cagaar kale kuwan uga korlulayo. Kalaankuba haddii uusan gelin unku kaari weyno. Kureediya intii u dhagaha kabar ilaah saaro. Ayaga wax kaydshee haddii kadinba loo diido. Kaad waaninaysaba murtidu way ka soo kudiye. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Kalyantiga gumaysta ha noqdee nagu dulkulubay. Inaga kacayne indheer nalagu koreeyey. Kol horaba dadkanaga intuu keena dheergeliyey. Oo uu kadoon iyo ku xidhay kawalluuquntooda. Kagna uu ku yidhi oo ciqaab kulul dareensiiyey.
Halka aad ka dhegaysanayso waa Qoraxay Media.
Oo kaga naxsaday suu dulmiga ugu karmooneeyo. Ay ugu kufeen buu shacbigu kududa weliye. Ay ugu kufeen buu shacbigu kududa weliye. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Kashadadu ka dhaawacay kufrigu oo kalnaacaseeyey. Kasmadana ka dilay oo caqligii laga kabaab saaray. Kuba kaasi uu uga boqon laysu kaalmaysan. Kala shiki intuu kala gasho kaydku kala beeray. Uu kalsoonidoodii lunsho kaalin gaabateeyey. Warokoon xiskii kaga dhasho kooma waada yaalla. Oo ficilki tibayaan dartoodu kan shabeelaaye. Wan rabaa karaankay fahmiga inaan karsiiyaaye. Onuna kidaan kidin inay korisu qadaane. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Wan rabaa karaankay fahmiga inaan karsiiyaaye. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Dadku kolkuu u kaalmada hurdada ee kulligii jiifo. Kaamil ooma seexdo anigu waan kacdhaabadlayne. Kuman xaajo oo kala duwan oo wada kuwaygii ah. Kulligoodna loo baahanyoon lagana kaaftoomin. In laysu keenana mudan oo kalama marmana. Balse kaaluf baasiyo iblays kala kaxaynayo. Yaan kodol u daa'imaysiyaan koru mideeyaaye. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaaye. Kolba koox gidaar tuman markaan kabis la soo taago. Amaan kulan bulshada loo qabto weyn ka qayb galaba. Kama aamusnaadee intaa waan kulgaaliyaye. Kelmadaan ahayn beenna waan kula kalaamaye. Intaan kor iyo hoos ula hadlaan kaca idhaahdaye. Ayagiina wow kududan weli kadeedkiye. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Sidii koran cayilay oo midlihii keenay meel balada. Oy kaash yar kaga iibsadeen kooxa hilibley.
Ooy una kaxaysteen halkii lagu kawaamaayey. Waroy una kaxaysteen halkii lagu kawaamayey. Kalxamaha abley lagu jaro kowna laga siiyey. Kuruska iyo jidhkiiyo laftiyo kubiya seediisii. Kidif kidif intii loo dhigdhigay la kafadaynayo. Kulliyoom addoonsigu sidaa dadu u kiilaysan. Ooskuba dharaar qalanhayo kaydsan hilibkooda. Oo kaan kalcayrin sidii loo karkaarinayo. Oo aan kadeed kala baday kaba kurboonaynin. Kolkantaa xusuusta niyada kar la daarayaaye. Sidii ruux kaneeciyo xumadii ay kilkiilinayso. Sidii ruux kaneeciyo xumadii ay kilkiilinayso. Inta uu karkarayuu qalbigu aadu kululaane. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaa.
Halka aad ka dhegaysanayso waa Qoraxay Media.
50 sano da'daydii hadduu koror u sii raacay. Kalka gedi baan ahay ilaa kuray ahaantiiye. Kacaan towriyaan daayinkay soo kilkiiliyaaye. Sharaftiiyo karaamadii shacbiga ee kufrigu boobay. Yow kacaa ku faaya maruun siyaan u keenaaye. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Kuwan la hadlayan rabo inuu gala kalaankaygu. Kurka xadhig intii loo sudhiyo keena xoog badan leh. Korka wiil la qayriyey siduu ugaga kajayo. Kildhiyo intii lagu dhex riday kuura gudaheeda. Sida uu kafay uga dhigtay ugu kifaaxayo. Ee aanay kadeed kala baday uga kurboonaynin. Kolkii aan xusuusta niyada kar la daarayay. Sidii ruux kaneeciyo xumadii ay kilkiilinayso. Inta lay karkaariyo caqligu aad u kululaane. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Aadmiga kale kula dega koonkan gudihiisa. Kulligiiba nolol kaamiloo kaafiduu helay e. Ka xorooba kayrkan kol hore kor gumaysiga e. Kabadii addoonsigu waxay weli korkow tallo. Eeskoodkaa kaga taagan yahay ku aan ka fiicnayni. Ee lagu karbaashay waa maanta keligeene. Kolkaan taa xusuusta niyada kaar la daarayaaye. Sidii ruux kaneeciyo xumadii ay kilkiilinayso. Yuu ii karkaraya qalbigu way i kululaane. Kadaaligu sidaa iyo darteed waa kar aan qabaae. Qaybtii hore maansadan kaafleyda ah, qaybteedii koowaad ee Koore Dhabasaar maynan dhammaanin. Meeshaasaan ku yar hakinnay, qaybaha ka dhimanna mar dhow baan kusii daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdoon soo gabagabayn doonnaa Koore Dhabasaar. Markaasaan qayb labaadoo isla kaafleyda u geli doonnaa hadduu Ilaahay dhaho.